Madaafiic ah ayaa waxaa maantay lagu soo weeraray xaafado aan ka fogeyn agagaarka xarunta madaxtooyada ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay ka socotay doorashada golaha shacabka, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaafiicda ayaa waxa ay ku dhaceen goobo ay ku sugan yihiin dad shacab ah, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyootay afar ruuxa, halka sagaal ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. Xaaladda amni ee degmada Baraawe ayaa kacsan, waxaana magaalada ku dul wareeganayo diyaaradaha helikobtarada oo ciidamada dowladda ay isticmaalayaan. Halkan waa isbitaalka guud ee magaalada Baraawe. Waxaa maanta la soo gaarsiiyey ilaa iyo sagaal dhaawac ah oo ay ka mid yihiin afar oo qof dumar ah iyo shan oo rag ah. Waxaa kusoo dhacay maantay magaalada Baraawe ama lagu soo weeraray hoobiyaal gaaraya ilaa iyo lix hoobiyo. Saddex ka mid ah hoobiyaashaasi waxay ku dhaceen xeebta magaalada Baraawe, saddex ka mid ahna waxay ku dhaceen, mid ka mid ah ayaa wuxuu ku dhacay hooy ay degan yihiin dad shacab ah, waxaana ku dhimatay qof dumar ah. Sidoo kale mid ka mid ah ayaa wuxuu ku dhacay asna meel bannaan ah ay dad shacab ay marayeen, kaasoo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Ilaa iyo hadda dhimashada sida ay xaqiijiyeen agaasimaha isbitaalka guud iyo sidoo kale goobjoogyaal aan wareysanay, waxay noo sheegeen ilaa iyo meedka inuu gaarayo ilaa iyo afar ruux ah, waa saddex rag ah iyo qof dumar ah.
Hubiyaal oo lasoo gemay, wallaahi saan aniga aan ogaayay, lix qofood xaafadeyda dhaawac ka soo gaareen, halna dhimasho waaye, hal dhimasho waaye, shanna dhaawac waaye. Alxamdulilah, Ilaahay bogsiyo dadkii dhaawac, Ilaahay bogsiyo dadkii dhintay, Ilaahay u naxariiso. Horta waxaan waa masiibo waaye, Ilaahay naga muutiyo. Alxamdulilah, horta dad meel kalena wax waa laga sheegaya, laakiin aniga wax ma ka ogni. Laakiin xaafadeydii dayax aan deganahay, dayaxaan deganahay, dayax waxaa kasoo dhacay waa hal qofood dhimasho, waa guriyuu kasoo dhacay hubi, laakiin dadkii kale dhaawac kasoo gaari waa xeebta, xeebta waaye. Laakiin cidda kale dhaawac badan soo gaari waa lix qofood, halna dhimasho waaye, lixna waa dhaawac. Marka meelaha kalena waa laga sheegaya, saddex qofood dhimashona waa maqlay, laakiin xaqiiqadiisa bil mahayo. Saddex qofood dhimashona waa maqlay, maxaa la dhaawacna badani waa la keenay isbitaalka.
Soo dhacay ilaa hoobiyaashaas waxay gaarayaan lix. Marka xaafadda waxay kusoo dhaceen xaafadda la yidhaha xaafadda Saqaawudiin. Marka adiga saddex oday waa ku dhimatay. Adiga saddex oday dhimashadooda waa xaqiiqo, waa la ogaaday inay ku dhinteen. Labo kalena waa dhaawac. Mideeda kale waxaa waaye Baraawna meel amni aan ku ogeyn kolleyna, haddana amni maaha.
Hoobiyahayaashan maanta ee lagu soo weeraray magaalada Baraawe ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli maanta ay Baraawe ee ka furmatay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka ee federaalka ah ee 11aad ee Soomaaliya oo maanta lagu qabanayay ee magaalada Baraawe. Waxaa sidoo kale jiro hoobiyaal dhowr ah oo kusoo dhacay xeebta magaalada Baraawe.
Bismillah, horta alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Maasha Allah, maanta shaqo dheer ka bacdi, alxamdulilah, hadda waxa waaye xaaladeena way degan tahay, maasha Allah. Isbitaalka guud ee degmada Baraawe wuxuu ku guuleystay bukaanada maanta la soo qaabilay in xaaladooda, maasha Allah, way wanaagsan tahay. Bukaanada emergency lagu qaabilay, maasha Allah, hadda xaaladooda way wanaagsan tahay. Hadda bukaan jiifka ay joogaan bukaanada, insha Allah, 99% waa u shaqeynay. Isbitaalka guud ee degmada Baraawe waxa waaye.
Laakiin ilaa iyo hadda dhimashada guud inta la xaqiijiyey waa afar ruux, waa saddex rag ah iyo qof dumar ah. Dhaawacana waxay noo sheegeen howlwadeennada isbitaalka guud ee magaalada Baraawe ilaa ay gaarayaan sagaal ruux. Ismaan Aw Isbaxar, telefishinka caalamiga Universal TV, Baraawe.